Maxay sidan bay tiraahdaa? I think waxsaas aad intaasaan ka arkay.
Ya sida.
Dee waxa gacanta iyo lugta aan ma aqaane.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walba aad joogtiin waxaan idin leenahay Waa beentaada.
Jumca mubaarak. Sabti wanaagsan.
Kuwa kale meed miyaa labada kale?
Sabti.
Adala xasuusan maya jumca waa fikir waya maskaxdiisa waxaa u dirtay system kale oo khaldan.
Waa loo baahan yahay.
Ilaa hadda waa ku wareersan yahay. Waryaa, maxaa iskugu dayeysaa maskaxdooda mar walba inaa wareeraysid adiga? Anyway, maasha Allah, tabaaraka Allah, welcome back with another video. Muuqaal kale cusub kusoo dhawaada. Muuqaalkan intaanan u gudbin, Aana Enjoy waxaa wada ogtihiin in channel cusub ay samaysay. Run ahaantii channelkeeda horena xoogaa yar ciladii weli ay ku jirto, laakiin waan rajaynaynaa asigan inuu dib u soo ceshmo. Intuu soo ceshmi lahay waxay go'aan ku gaartay in midkan ay samaysay. Midkan hadda meeshaas uu yaalaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaa Enjoy la kale Enjoy sidii hore ka ugu dhigtay inaan kan ka dhigi doontiin hadduu Ilaahay idmo. Okay guys, maanta waxaan wadaa program cusub. Qof walba adiga su'aalooyin ayaan weydiinayaa. Hadduu ka jawaabo, ninka uu iskoor badnaado wuxuu leeyahay prize ama hadiyo. Hadiyadaasoo gaarayso 10 ringgit. Ani beman ii sheegaya, mobilaan bixinaa man ii dhahaya, ma fahamti? 10 ringgit waan awoodaa, jeebkaygana way ku jirtaa, waan ii tusaa.
Toban oo noo yartaa inje.
Tobanka waa kana.
Saddex xabaad ugu soo dala gashay.
Ya.
Maanta qadadii
30 ringgit baa ugu soo dala gashay 10.
Maya.
Wallaahi.
Hal 10 ringgit waa ninka ugu jawaab badnaada bas.
Halka qofka ugu jawaab badnaa 10 ringgit.
Haa, Qofkii badiya.
Badiyo.
Su'aal ka jawaabaan moodayay.
Maya, qofkii halka jawaab ah. Okay, su-aashan oo kale hadda idin weydiin doono waxaa ka mid ah inaa fahamtiin, isku dayaysiin. Qof walba Qof walba wuxuu haystaa 30 second.
Meeqa saacad joogtaa?
Ka faa'iidaysi ma jiro, na ma jiro. Si kuugu dhaafta waay, ma fahamtay? Sababtoo ah 30-kan second maskaxdaada baf baf baf, dhiid waa saxde, dhiid dhiririd waa qaladi, waa ku gudubtay without dood la'aan. Okay, maxaa yeelay ani 10 ringgita iga baxaayo. Okay, tusaale yaraa idin siinaa. Magac ayaan idin sheegaa, si fiican u fahmaya, ku celis ma jiro. Magacaas markay idin sheego waxaa ii qeexaysiin wuxuu caan ku yahay, waqtiyada la isticmaalo iyo dadka inta badan xilligaasi jooga ay isticmaalaan oo qof walbana fahmi karo. Okay, tusaale maxaa ka mid ah? Dawaasha ayaan ku dhahay, magacaasaan ku akhriyay, waa inaa qeexdaa. Maxaa ku qeexaysaa? Dawaasha waa meel biyo lagu dawaashto. Dadka dawaalanayana buuma iyo waxaa loogu baahan yahay iyo garan inay gastaan.
Gaalasha maxaa ku haystaa?
Waa sheegay, waa dadka dhan kugu fahmaya, misku fahmne, ku celis ma jiraya, energyna iga dhameynin aniga. Okay, waanu bilaawata su-aasha. Okay, su-aasha koowaad waxaa ku bilaabanay Kapitaano Maca. Kapitaano Maca, waxaa ii qeexdaa magaca masago. Oh, sug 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 sug, oo saacadii aan iloobay. Oh shit. Shit shit. Ah, kan waa su-aashii waaba iga xadiba. Oh, 30-ka second. Waryaa, timer starter 20 second waaya, waa socotaa.
So maxaa la masigo waxaa la cunaa mar bajiyo maya misigo misigada waxaa loo isticmaalaa bajiyo.
Waa qaldan yahay Weli.
Misigo. Misigo misigadii bakaseenin waxaa la siiyaa qooley, misigo qooley la siiyaa.
I'm sorry. Waa guul dareysatay, waa ka xumahay.
Inje misigada qooley waa la siiyaa, waa tahay.
Maya, waa la soo dahdana, waa ka dhacday.
Maxaa waqti
Wax dadka dhan fahmayna la rabaa. Maxaa kuu soo haray? Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa Aana. Aana, magacan ayaad ii qeexaysaa, soor.
Waa shuura dee.
Soor.
Soor. Ya.
Ani saacadda maxaan u iloobaa? Shit.
Soor aa lagu dhahay xeeq.
Waan qeexaa. Waa galley, waxaana beerata, waxaa laga soo saaraa dhulka, waxaana cunta dadka badanka, weliba dadka baadiyaha joogaa cunaa. Waana shuuraan u naqaanaa.
Baadiyaha jooga.
Waqooyina.
Shuuraan u taqaaniin.
Yes.
Maxaa lagu cunaa marka?
Caano ama subag waxasaas.
Oo okay, waa sax yahay. Enjoy waay. Hal jawaab aa haysta aruursiya.
Lacag sii bal.
Maxaa ku dhawaanay? Haye, Imaam Bolonyo ii soo haray. Su-aasha kale xigta waxaa ii qeexdaa adiga calooley.
Calooley injoo, calooley waxaas ka soo baxaa caloosha ariga ama waxay rabta ahaataba. Qof walba oo calooley oo ku jirta ma inta badan waxaa lagu isticmaalaa kan ariga. Waa la soo jaraa. Marka la soo jaro kadib, ma aragtee, yaa khashinkaa laga bixinaa. Khashinka marka laga bixiyo, dabkaa la saaraa, waa la kalkarnaa ama waa la dubaa. Qof walba siis u samaysto, kadib waa la cunaa.
Okay, calooleyda maxay caan ku tahay oo lagu cunaa marka?
Calooleyda dadka qaar waxay u samaystaan biyo inay saaraan, ay biyahaas wax War maxaa lagu cunaa?
Maxaa lagu cunaa aan ku dhahay?
Maxaa la
Wax caan ah jidka oo khaas calooleyga lagu cunaa la dhahaa.
Okay, anis yuu cunaa kuu sheegaa.
Hay, sida cuntaa.
Anis waxaan cunaa soo duudubanaa, biyaha dabka la saaraa, waa kasoo dugsaa, asoo sidiisii aan cunaa.
Waa qaldan yahay su-aashaasi, maxaa yeelay calooleyda waxaa lagu cunaa badanaa soortaa lagu cunaa.
War maa gelin naqday.
Sorry, calooley, ma fahamtay?
Rooti waa ku cuni kartaa. Canjeero.
Wax caan ah.
Wadan ma jirto saaxiibaan.
Waa qaldan yahay.
Caadi waa caadi waa caadi.
Okay, qaybtaasi waa soo gudubnay. Hadda waxaan u gudbaynaa qaybta kale. Okay, qaybtan waxaa iska leh Kabitaano Maca. Kabitaano Maca, TikTok waa ku dhex jirtaa sidaan ognahay, cidna beema uu sheegaysa. Waxaan rabaa inaa ii sheegtid ama ii qeexdid ninka la yidhaahda Guuxaaya, waxyaalaha uu ku caan baxsan yahay, waxyaalaha uu la dhihi karo alla Guuxaaya.
Su-aashaas waa ku tuugaa su'aashaas ma fiirsada, ma bas arkin buuliye.
Guuxaaya wuxuu caan ku yahay lagaa rabaa, waa kugu soo aadi su-aashaas.
Guuxay caan waxaa isku yahay baa iyo baa makasaaya kula weliga ma arki boose.
Maxaa waxa mana 1 million asutaa makasaayo ma?
Hawa milyan maxaa iga gala ani?
Waxaa kaa galay TikTok waa ku dhex jirta, at least hal maalin hadda waa kaa soo horbaxay sida aan filayo. I'm sorry, waa gafti.
Guuxay makasari maxaa suubay was guuxay.
Anyway. Oh, shit, man.
Waa jiiftaa.
Waa jiiftaa. Su-aashaas maca way gudubtay. Haddana su-aasha kale waxaan u gudbaynaa Aana Cabdi. Aana Cabdi, waxaa ii sheegtaa saacadda waa iska shidaha, maxaa yeelay mar walba waa iloobaya.
Horta bal sheeg markaa shid.
Okay, adigana sidoo kale TikTok waa ku dhex jirta sida aan filaya. Boqoradda isteelka sida ay u jaasto oo saxda ah ay caan ku tahay, allah isteelkan waxaa iskale boqoradda isteelka.
Mase u jeestay, qaabka u jeestay macnaa jilinkaa sameeyaa.
Jilinkaasaan ka wadahaa, jeestan buu ku dhahay.
Haa, maxay sidan bay tiraahdaa, I think. Wax saas aad intaasaan ka arkay.
Ya sida.
Dee waxa gacanta iyo lugta aan ma aqaane.
Ama inaad samaysid waaye sida sida aad ku aragtay.
Ma samayn karin, because ma samayn karin. Anigu sidan baan ku arkay.
Ama sida aad ku aragtay. Sidaa ku aragtay.
Wax saas ah ma garanayo. Lugta iyo gacanta.
Okay, haddii ay sida saxda ah ay boqorada isteelka ay u jeestay, waad u sheegi kartay meesha anaga soo qori kartay.
U sheegtay Ma garanaye.
Ah, ma garanayaa, iska dhaadiba, waa gaftiyaa laga wadaa. Okay, Baaba Kaleelo ayaa weydiinayaa. Okay, waxaan ku weydiinaa lamaanaha hadda cusub, Master Catoosh iyo Mrs Maslaxo. Maslaxo TikTok ayay ku jirtaa, waynu ognahay qaab ayada ay caan ku tahay oo Maslaxa qoftaas ama la dhihi karo xagga jiliid, xagga hees, xagga hadal, dhanka TikTok ee xaggeeda. Saacadan aan ku daaro waa iska iloobayaa.
Macnaha su'aal ma ay weydiisay mase waxaa ay weydiisay?
Maxay caan ku tahay
Maxay caan ku tahay? Inay ninkeed ku dhadhegto. Su-aasha waa kaaga jawaabi. Dood soo saare. Inay nin ku dhadhegto Catoosh oo
Anas
Jafanti. Si walba inay ubobooday caan ku tahay.
Okay.
Wax kaloo ay samaysa ay soo dhaheen markee. Waa fiirsadaa qoftaas.
Okay, waxaas waxaan qaadan karna ma aha. Marka wax kale oo toos ah ama laan raadinaynaa. Idinkana haddii ay leedahay tahay noo sheeg. Tan waa
Horta mangrigneesi ku soo gataysiin.
Haddana dhanka waxaan u gudbaynaa YouTuberiska. Okay, adaan rabaa inaan ku weydiiyo Kuwiina Xafsa, adaan iiga sheekaysa marar badan.
Ha, Soomaali jara quraada horta ii qaleeyahay.
Maxay caan ku tahay? Alla Kuwiina Xafsa waaye eray hadal Socod haa naftirkeeda.
Kuwiina Xafsa intuu boqsa miyaa horta? Maxay caan ku tahay yaa rasuulallah?
Intay u boqsan tahay?
Haa, inta sankay bursataa. Ii sheegayna injo khas waa jiraa baalaa tahay maantana waa gagafooyay.
Koomuu boqsanay hadda la boqsatay.
Kolamaasa boqsata dane.
Hadda la maxaa waxaa waaye -0 waaye.
Maxay iglusaan?
Aana Cabdi, waxaa ii sheegtaa ninka Catoosh la yidhaahdo.
De saacadda waad sii bilowday intaad su-aashii weydiin, waa qalad waxaas yahay. Ka noqo wallaahi, no de way bilaabantay.
Hay, waa kaa bedelaas, waa usoo noqonaa. Catoosh muxuu caan ku yahay?
Catoosha. Imaa intaas ka boodi. Injoo socdo. Oo been waa soo dhaya haddana.
Sax waa kaas. Qurux ku dhigle muxuu caan ku yahay oo lagu yaqaanaa?
Dee walaal, wallaahi inaanan qofkaa ma garanayo. Macnaha waan daawadaa, laakiin dee waan arkay, laakiin ma daawado.
Sax.
I think inuu wuxuu caan ku yahay.
Eray, hadal, wax walba ada yani dhaqan amal gacmaha saan u tuur, wax la iska soo jar.
I don't know, wallaahi ma garan karo.
Okay, waa
Faa'iideysi iisiisa taa mankasay faa'iideysi.
Waa ka xumahay.
Suna ahayd sun.
Waa ka xumahay. Horta waxaa la yiri mataqaanaa dad waxaa la rooti niman cunugiisa ka seeni ayuu mar walba ag yaalaa, sababtoo ah jaanis fara badan ayaan soo wada dhigay, way ka faa'iidaysan waayeen. Ani waa iga soo go'da inaan bixiyo. Insha Allah next time ayaan rajaynaya inaan ku guuleysan doono, maxaa yeelay ana Hal mar ayay saxday.
Aamina ku guuleysatay. Saddex mar.
Maya, hal mar ay Hal mar ay saxday, adigana waxaa saxday hal mar.
Laba mar, anaa hal mar saxay.
Soo dad bareejo waaye, bareejada waa isku bixiysaa labadiina, marka qof la siinayo ma jirto. Next time tan kulmaan waxaan idinka tegaynaa bashbashi barwaaqo amaan insha Allah. Bye bye.
Muwaanad laba, muwaanad laba.